Caawa waxaa la ciyaarayaa kulamo ka tirsan horyaalka Champions League ee qaaradda Yurub. Kooxda Arsenal ayaa soo dhoweyn doonta kooxda Porto. Kulankoodii hore waxaa 1-0 ku soo badisay kooxda Porto oo daqiiqadaha dhammaadka ciyaarta gool qurux badan ku hubsatay shabaga, islamarkaasina ciyaartaasi ku soo gabagabowday 1-0. Kan waa mid xiiso leh. Arsenal waxay farsamo kasta oo kubadeed ku bixin doontaa inay u gudubto wareegga xiga ee Champions League. Artetana waxa uu samayn doonaa si kasta oo kulankan ku badiyo inuu safo ciyaaryahanada ugu wanaagsan, islamarkaasina uu filayo inay wareegga siddeed dhammaadka geyn doonaan. Arsenal sannado badan ay koobkan soo ciyaari jirtay ma dhaafi jirin wareegga 16-ka. Sannadihii dambena muddo waa ka maqneed oo kama soo qaybgelin horyaalkan Champions League. Hase yeeshee sannadkan waa ka soo qayb gashay, waxaanay u dagaalamaysaa inay u gudubto wareegga siddeed dhammaadka ee horyaalka Champions League. Kulanka labaad caawana waxa u dhexeeya kooxaha Barcelona iyo Napoli. Lugtii hore waxay ku soo dhammaatay 1-1. Kooxda Barcelona oo sannadkan ay ka jashaban islamarkaasina aan soo bandhigin ciyaartii quruxda badneed ee lagu yaqaanay ayaa waxa ay soo dhoweyn doontaa kooxda reer Talyaani ee Napoli. Kooxda Barcelona waxay horyaalka Spain kaga jirtaa kaalinta saddexaad ee horyaalka dalkaasi. Kulanka caawa waa muhiim, waxayna u dagaalami doonaan sidii ay uga badin lahaayeen Napoli. Hase yeeshee kooxda Napoli lama yareysan karo. Ciyaartuna waxay noqon doontaa kulan xiiso leh oo si adag lagu kala baxo.